Cabdiqaadir Cismaan Dubad, soo dhowow, dadkaan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hore ma u maqasheen onkod roobku ma daayo, aarna taaha ma daayo, anna taa ma ilaawo? In badana way maqashay. Waxaa qaadi jiray heestaa Cabdi Tahliil Warsame. Mee xagguu ku dambeeyey? Halkan uu jiifaa gadaashayda, xaggayga dambe, madaxa qurah ayuu dhaqaajinaya. Waa Muqdisho. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha 10aad ee 2016-ka. Ee ku dhowaad 2 toddobaad ka hor ama tobaneeyo cisho ka hor ayaanu ku soo bandhignay xaaladdiisa iyo sida uu u nool yahay barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyarta ah, dadka dhiban iyo inta ladan. Barnaamijkan oo ifiya xaaladaha qaar si wax looga qabto. Maanta waan soo booqannay mar labaad si aanu u guddoonsiino lacag nala ku soo hagaajiyey. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaa nala ku soo hagaajiyey lacag dhan $920. Waxaana soo diray dad baa iska soo ururiyey reer Maraykana, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa hormuudka ahaa oo lacagta lagu soo ururiyey, annagana noo soo diray, Cali Baashe Cabdi oo reer Columbus ka soo ururiyey. Waxaan lacagtaa ku wareejinayaa ina Cabdi Tahliil. Waa Xamdi. Xamdi, kaale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa aabbo inuu caafimaad siiyo. Halkaa waxaad ka tirisaa lacag dhan $920. Haye.
Waan helnay lacagtaas. Waxaan soo guddoonsiiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wayna ku mahadsan yihiin walaalaha iyaga ka murugooday xanuunka aabbahayo. 114 sakmina.
Waaya, way mahadsan yihiin, waynan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Idinka laftiinna, dadka lacagta soo diray iyo intana daawanaysaaba, Cabdi Tahliil yani ha loo baryo Allah inuu caafimaad siiyo. Cabdi Tahliil waxaanu baaq u diraynaa dadka ka mas-uulka ah halkan in ay iyagu xil iska saaraan oo arrinkiisa ay la wareegaan. Jingadan ayuu hoos seexdaa. Runtii kulaylkeeda ayay leedahay, dhibteeda ayay leedahay. Xamarna dee waaba kulayl. Imika oo aan idila hadlayo waxa weeye waan dhididaya. Waad mahadsantihiin. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya xidhiidhintiisa anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladan waxaa qaadayay saaxiibkayga aad magaciisa maqlayseen, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.